Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka ka daawan doona may ka mid ah magaalada Jilib oo iskaga baxeen kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda federaalka iyo kuwooda maamul goboleedka Jubbaland oo duulaan xoog leh iyo ku wajahaya deegaanadaasi ee Jilib iyo Mareerey. Maalmihii lahdhaafiya mehabehna warar oo sheegeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab in badanba oo ka tirsanaayeen kooxda iyo iskaga baxeen magaalada Jilib kadib markii iyo halkaasi ka bilaawatay khilaaf xoogan oo gudaha kooxda indhexeeya iyo oo iska qabadeen arrimo ku saabsan deegaanada Jamaame iyo weliba deegaanada kala hooseeda maamulkaasi dhinaca Jubbaland. Wararka hordhac ayaa tilmaamaya in khilaafkan sababi isku dhacyo gudaha iyo weliba ismaandhaaf oo la xiriira hoggaanka iyo qaabka howlgalka kooxda, taas oo sheentay in tiro badan oo kooxda Al-Shabaab dhanka magaalada fariisimo ahaayeen oo iskaga baxeen wana baxeen baadiyaha. Sidoo kale warbixinta kale un helayn ayaa muujiyay in maalmihii laha dhaafi magaalada Jamaame ee la kasaari kooxda, mayna sidoo kale la sheegay in haatan iyo gacanta ka hayta ciidamada dowladda federaalka iyo kuwooda maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo howlgal militari ee qorshaysan ka qaadeen deegaanka Jamaame. Wararka kale oo baxoyan iyo in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland iyo ku wajahanyan degmada Jilib, taasoo sheentay in Al-Shabaab iyo ka war heleen dhaqdhaqaaqaasi militari, islamarkaasna iyo gebi ahaanba iskaga baxeen degmada. Kabixitaanka deegaanka iyo may sheenay khilaafka gudaha kooxda iyo weliba andhexeey khilaafka kooxda oo dhexgali sababo nagati jabka ciidanka iyo niyadjabka siyaasadeed ee kakooy kooxda. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ayaa sheegan in iyo sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka kooxda iyo oo tilmaamay firaaqada iyo kasuubiyan magaalada Jilib et fursad laka weerari kara deegaankaasi oona gacanta leenka dhigi kara. Daawadayaal, wixii warar kala dheeri habaha oo ku saabsan dhankaas iyo dib Yaasiin la wadaaga doona haddii ay baidmo.